Adduun iyo aakhiro labaduba iimaan la-aan bay ku urureen. Jawaabtu Ilaahay siiye waxa weeye, ma iyagaa qaybinaya naxariista Rabbiga? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbi. Ila gaaladu waxay idhaahdeen Maxamed waa agoon, waa inan yar, adduun ma haysto, oday ma aha, maxaa looga dhigay rasuul? Soo maha? Saasay idhaahdeen. Ilaahayna wuxuu ihi, ma iyagaa qaybinaya naxariista Rabbiga mise Ilaahay baa qaybinaya? Ilaahay baa qaybinaya. Haddii iyaga qorshe iyo qayb loo dhiibi lahaa, waxbaba inoomay quudheenba, tudhaale mayna yeesheenba. Marka naxariistani waa nebinimada, waa naxariista u weyn ee Ilaahay uu siiye addoommaha. Taa diintaba ka kaalayo, dunyadan ay haystaanay dadka ugu faanaya ayaa qaybiya. Ma iyagaa qaybiya mise Ilaahay? Ilaahay. Taasuu markaa Rabbi uu ka hadlay. Ile dunyay ku faanayaan markay leeyihin madaxtinimo iyo maal iyo muruq iyo waxaa markay leeyihiin annagaa kan haysana wey, yaa intaa siiyey? Markaasaa Ilaahay uu uhi, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Diintaba ka kaalay oo diintana Ilaahay baa bixiya, duunyadana Ilaahay baa bixiya. Duunyaday ku faaneenna Ilaahay baa qaybiyey oo iyagana qadarkaa siiyey maciishada waxay ku nool yihiin. Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat, qaarba qaarka kale ayaanu ka sarraysiinay derajo, derajo xagga maalka ah iyo mid madaxtinimada ah iyo mid xagga macrifadii aqoonta ah iyo mid muruqa iyo xoogga ah iyo mid sixada iyo caafimaadka ah iyo mid caruurta ah. Dee dadku dheeraad bay kala leeyihin, dheeraad buu Ilaahay bixiye adduunyadan uu ku kala dheeraad siiyey. Xikmadduna wuu sheegay Ilaahay oo wuxu uhi, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, si qoloba qolada kale ay ugu shaqeeyaan, si adduunyadu ay u socoto wey. Adduunyadu hadday wada fuqaro noqotona may shaqayseen, hadday wada maalqabeen iyo madaxa noqotona may shaqayseen. Dadku saasay isugu wada sakhiran. Marka sukhriyan si ay isaga dhigtaan inay isku dheeldheelaan macnuhu ma aha, oo Qur-aanku taaka ma aha habka ugu yimid iyo, laakiin wuxuu yimid dadku inay cadaaladna ku noolaadaan, cidhiidhigana ay ka baxaan, cisina ay helaan. Marka waxaynu arkaynaa bani aadamku inuu isu wada baahan yahay. Dadkan derajada la siiyey baahiday qabaan baa ka sii badan dadkan kale derajada laga qaaday. Maalan qofka maalqabeenkaahi hadduu waayaba wax u shaqeeyaba, maalkiisu wax macnaa male, in yar buu ku baaba'aya, maalkiisu ma sii jirayo. Qofka madaxda ahi hadduu waayo wax ka amar qaata, horay buu ka tegaya. Cid u jiibiso oo askar u noqoto oo amaradiisa fulisa hadduu waayo, galab sii joogi maayo. Waa idinka arkay dee.